Assalaamu calaykum. Ila dhegayso qisadan cajiibka badan oo mudan in lagu cibro qaato. Waxaa jiray wiil dhallinyaro ahaa. Wiilkaasi dhallinyarada ahaa waxa uu la noolaa hooyadiisii, aabbihiisii iyo dhammaan ehelkiisii. Wiilkaasi dhallinyarada ahaa si wanaagsan ayay u barbaariyeen waalidiintiisa, waa ay ku soo dadaaleen, balse wiilkaasi dhallinyarada ahaa waa laga kari waayey in uu dukado salaadda uuna soomo. Waalidiintiisii in badan ayay ku dadaaleen, balse waa ay kari waayeen. Wax waliba waa lagu sameeyey. Wiilkaasi dhallinyarada ahaa waa uu noqon waayey qof ka cabsada Allihii uuntay oo dukado salaadda uuna soomo. Wiilkii dhallinyarada ahaa wax waliba waa lagu sameeyey, balse waa uu noqon waayey qof dukada salaadda. Maalin maalmaha ka mid ah, hooyadiisii iyo aabbihiisii waxay go'aansadeen in ay geeyaan meelaha lagu dhaqan celiyo dadka aan tarbiyadda lahayn. Waxa ayna geeyeen meelaha lagu dhaqan celinayo dadka aan tarbiyadda lahayn. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxaa lagu xareeyey goobta dhaqan celinta, balse dadkii ka shaqaynayey goobtaasi wax waliba waa ay u sheegeen, wax waliba waa ay ku sameeyeen, balse waa ay ka kari waayeen inuu noqdo qof dukanaya. Salaadiina waa uu ka diidey, sidoo kale soonkuna waa uu ka diidey. Sanooyin faro badan ayuu ku jiray goobtaasi dhaqan celinta, balse wax waa ay ka beddeli waayeen oo sidiisii ayuu ahaa. Waxayna u sheegeen waalidiintoodii in ay wiilkoodii meeshaasi ay kala baxaan, waayo ma ahan qof qalbigiisa u furan in uu hanuuno. Waxayna u sheegeen in uu fasahaadinayo dadka ku xaraysan meeshaasi dhaqan celinta. Hooyadiisii iyo aabbihiisii arrinkaasi aad ayay uga argagaxeen, waayo waa qorshihii ugu dambeeyey oo wiilkoodii ku hanuuni lahaa. Waxa ay ka bixiyeen wiilkoodii goobtii dhaqan celinta, waxayna ku celiyeen gurigoodii. Balse wiilkaasi dhallinyarada ah, hooyadiisii iyo aabbihiisii waxa ay kala cabsoonayeen wiilkoodii inuu ku dhaco jidka naarta oo maalinta aakhirona uu la kulmo cadaab daran. Taasi ayay ka cararayeen. Wax badan waa ay sameeyeen, balse waa ay ku fashilmeen. Maalin maalmaha ka mid ah, wiilkii dhallinyarada ahaa oo taariku salaadka ahaa, hooyadiisii ayaa waxa ay keentay qorsho aad u wanaagsan. Waxayna u sheegtay ninkeedii, waxayna ku tiri: wiilkeenii waxa aan u raadinaynaa gabar aad u wanaagsan oo dhowrsoon oo ku dhaqanta diinta Islaamka, diintuna si wanaagsan u garanaysa. Gabar noocaasi ayaan raadinaynaa. Waxaa laga yaabaa madaxeedii in uu ku hanuuno oo uu noqdo qof salaadiisa dukanaya oo soomaya oo waajibaadkii Alleh sidaasii ku gudanaya. Aabbihii ayaa arrinkaasi aad uga farxay, waxa uuna u sheegay fikradda ay keentay in ay tahay fikradda ugu habboon oo wiilkoodii uu ku noqon karo qof ku dhaqma cibaadada Allaah. Wiilkii dhallinyarada ahaa, hooyadiisii iyo aabbihiisii waxa ay magaalada ka dhex raadiyeen gabar hanuunsan oo garanaysa diinta Islaamka oona ku dhaqmaysa. Sidii ay u raadinayeen, nasiib wanaag waa ay heleen gabadhii, waa ayna ka codsadeen arrinkii, wiilkoodiina xaalkiisa waa ay u sheegeen. Balse haweenaydii hanuunka badnayd, wiilkii dhallinyarada ahaa waalidiintiisu waxay u sheegeen wiilkoodii in uusan dukanaynin, qof dukanayninna qof muslin ah uusan guursan karin, wax raashiin ahna lala wadaagi karin. Balse wiilkoodii waxay u sheegeen arrinkaasi in uusan aqoon u lahayn, gurigiisuna in uusan joogin. Subaxii ayuu ka kalahaa, waxa uu yimaadaa saqdii dhexe habeennimo, gurigiisuna kama cunteeyo. Guurkuna haddii uu naga aqbalo in uu nagu sharfo mooyaane kuma jiro damac ah in uu guursado. Waxa aan kaa codsanaynaa in aad naga oggolaatid guur been ah in aan idin samayno, kadibna aad u sheegtid wax waliba oo ku saabsan diinta Islaamka iyo caaqibada ay leedahay in laga tago salaadda, soonka iyo cibaadaadka Alleh. Iyada oo iska ilaalinaysa wiilkaasi ajnebiga ah ayay ka oggolaatay in loo sameeyo guurkaasi beenta ah. Gabadhaasi waxay ahayd gabar aad u hanuunsan. Waxaa meesha uga soo baxay in madaxeedii uu ku soo hanuuno qof haya jidka naarta oo ayna u waacayso jidka jannada. Sidaasi ayay qorshaysatay, waa ayna ka oggolaatay ninkaasi in ay guursato, kadibna ay ku soo riddo waddada saxsan. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxaa loo sheegay in loo doonay gabar, gabadhaasina ay khasab tahay in uu guursado. Balse wiilkaasi dhallinyarada ahaa waa uu oggolaaday in uu guursado haweenaydaasi, waana loo guuriyey. Haweenaydii waxa ay dacwadeedii bilowday maalintii guurkooda laga bilaabo. Waano badan waa ay waanisay, arrimo badan iyo caaqibada uu leeyahay qofka taariku salaadka ah wax badan ayay uga sheegtay. Balse wiilkaasi dhallinyarada ahaa qalbigiisii uma furneen in uu hanuuno, waa uu ku adkaystay arrinkii uu ku sugnaa.
Haweenaydiisii waa ay ka daashay wiilkaasi sidii ay ula tacaalaysay. Maalin maalmaha ka mid ah waxay go'aansatay inay u tagto waalidkiisii oo ayna u sheegto in aysan la joogaynin qof taariku salaad ah, waayo iyadu waxa ay moodaysay haddii ay waaniso inuu ka oggolaanayo oo uu bilaawayo salaadiisii, soonkiisii. Balse arrinkii waxa uu ku noqday qof aan isbeddelaynin, wax weliba loo sheego sidiisii un uu ahaanayo. Iyadoo go'aankaasi ku taagan ayaa waxaa dhalatay bishii Ramadaan, waxaana la gaaray bishii soonka. Haweenaydii ayaa istiri, waxaa lagu jiraa bil barakaysan, waxaa laga yaabaa qalbigiisii inuu isbeddelo, bal bishaani isku day in aad u sheegto wax badanna aad ka waaniso oo aad tusto dariiqa xun isaga uu hayo caaqibada uu leeyahay. Haweenaydii go'aankaasi ayay gaartay. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa bishii Ramadaan markii ay dhalatay, qorshaha uguma uusan jirin in uu soomo. Maalintii koowaad ee Ramadaanka, wiilkii dhallinyarada ahaa sidii caadadiisu ahaydba subaxii ayuu guriga ka tagay. Weligiisii waa uu ka lihi jiray guriga, waxa uuna ku laaban jiray xilli dambe, waxa uuna aadi jiray goobaha lagu isticmaalo maandooriyaasha. Subaxii ilaa saqdii dhexe habeennimo waxa uu isticmaali jiray maandooriye, ma dukan jirin oo ma soomi jirin oo wax cibaado ah ma uusan samayn jirin. Noloshiisii oo idil waxa uu isticmaali jiray maandooriye. Subaxii ayuu ka lihi jiray, saqdii dhexe ayuu gurigiisa aadi jiray. Noloshiisii intaasi ayay ku koobneed. Bisha Ramadaan maalintii kowga ahayd, wiilkii dhallinyarada ahaa waa uu soo kallahay, waxa uuna aaday meeshii uu ku isticmaali jiray maandooriyaasha. Markii uu yimid goobtii uu ku isticmaalayay maandooriyaasha, waxa uu arkay iyada oo xiran. Arrinkaasiina aad ayuu uga niyad jabay, waxa uuna aaday meel uu ku nafisayo. Waxa uuna tegey xeeb u dhoweyd magaalada uu ku noolaa. Balse xeebtaasi waxa uu kula kulmay dhallinyaro fara badan. Waxa ay ahaayeen dhallinyaro isku xiran, dhammaantoodii waa ay soonaayeen, waxayna ahaayeen dad wanaagsan oo hanuun badan. Wixii ay joogaanba waxaa la gaaray wakhtigii la afuri lahaa. Dhallinyaradii mid ka mid ah ayaa addimay addinkii maqribka ayuuna addimay. Dhallinyaradii dhallinyaro ka mid ah ayaa waxa ay qaybinayeen afurka. Dadka meesha ku sugnaana mid waliba intii uu ku afuri lahaa ayay gacanta u saarayeen. Dhallinyaradii wax qaybinaysay mid ka mid ah ayaa arkay wiil dhallinyaro ah oo keligiisii meel gooni u fadhiya. Waa uuna u tegey, waxa uuna siiyey in yaroo timir ah, waxa uuna u sheegay in la addimayo aadaankii maqribka oona la gaaray wakhtigii la afurayey. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa u sheegay weligiisii in uu soomin oo uusan ahayn qof sooman, afurna uusan u baahnayn. Wiilkii timirta waday aad ayuuna ula yaabay wiilkaasi dhallinyarada ahaa hadalkiisa, waa uuna ka tegey, waxa uuna u tegey dhallinyaradii badnaa meeshii ay ku sugnaayeen. Dhallinyaradaasi waxaa ku jiray wiil daaci ah oo aad u hanuunsan, dhallinyaradana ka waaniya waxyaabaha khaldan oo ay ku dhaqmayaan. Arrinkii ayuuna u sheegay in uu ku sugan yahay xeebta qof dhallinyaro ah, qofkaasi oo aanan soonneen iyadoo lagu jira bisha Ramadaan. Wiilkii daaciga ahaa oo dhallinyarada ahaa waxa uu u tegey wiilkii loo sheegayey in uusan soonneen. Agtiisa ayuuna fadhiistay, dhowr su'aalood ayuuna weydiiyey. Waxa uuna ku yidhi, maxaa kugu kalifay in aad soomi weydo adigoo dhallinyaro ah oo xoog badan? Wiilkii dhallinyarada ahaa oo taariku salaadka ahaa ayaa ku yidhi, bilaa sabab ayaan soon la'aan u ahay, weligaygiiba ma soomin oo iskama dhaadhacsiinin in aan soomo. Markaas ayuu weydiiyey, salaadda ma dukataa? Markaas buu ku yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa, weligaygii ma aan dukanin. Markaas buu ku yidhi wiilkii daacayga ahaa, waa maxay sababta aad u dukan weyday? Bilaa sabab ayaan u dukan waayey, qalbigaygiiba weligaygii kama dhaadhacsiinin in aan dukado. Wiilkii daacayga ahaa ayaa weydiiyey su'aashii saddexaad, waxa uuna ku yidhi, waa aan u jeedaa in aadan soomaynin oo aadan salaadaynin, balse ma aaminsan tahay qofka aan soomin oo aan salaadin maalinta aakhiro in uu galayo naarta jahannamo? Markaas buu ku yidhi wiilkii taariku salaadka ahaa, waa aan ogahay arrinkaasi, waa aan aaminsanahay haddii sidaani aan ku geeriyoodo in aan naarta galayo, waa aan aaminsannahay, balse maxaan sameeyaa? Salaaddii waa ay igu cuslaatay, sidoo kale soonkii wuu igu cuslaaday, waana samayn waayey arrinkaasi. Balse wiilkii daacayga ahaa ayaa u sheegay wiilkii dhallinyarada ahaa, ma garanaysaa wakhtiga adigu aad dhimanaysid? Wiilkii taariku salaadka ahaa ayaa ku yidhi, ma garanayo, wakhtigii tayda imaadda unbaan dhimanayaa, ayuu ku yidhi. Balse wiilkii daacayga ahaa ayaa ku yidhi, haddii maanta aad geeriyooto, maxaad ka rajaynaysaa maalinta aakhiro? Wiilkii taariku salaadka ahaa ayaa ku yidhi, waxa aan ogahay oo aan dareensannahay maalinta aakhiro in aan la kulmaynin wax wanaagsan haddii aan sidaan ku geeriyoodo. Wiilkii daaciga ahaa ayaa ku yidhi, adigu ma ogid meesha laguu soo jiro, xilligii aad geeriyoonaysidna ma ogid. Maanta waxaa ku habboon in aad ka faa'iidaysato oo isla goobtaani adigu aad joogtid aad ku hanuunto. Wiilkii daaciga ahaa ayaa u sheegay wiilkii dhallinyarada ahaa, waxa uuna ku yidhi, intee dhallinyaro ah iyaga oo khuslaya oo baashaalaya naftu ay ka dhacday oo maradoodii karfinta ah loo tolay. Sidoo kale waxa uu ku yidhi, intee dhallinyaro ah cimrigooda uu aad u dheeraan lahaa iyagoo aan ogeyn mugdiga qabriga la geliyey. Imisaa dhallinyaro ah oo aroos ahaa loo qurxiyey arooskoodii, habeenkii arooskooduna naftoodii loo qaaday qiyaamaha. Imise qof oo caafimaad qaba oo dhallinyaro ah sabab la'aan u dhimatay. Intee dhallinyaro ah oo mustaqbal dheer sugaysay iyagoo aan garanaynin meydkoodii mugdiga qabriga la geliyey. Wiilkii daaciga ahaa, wiilkii dhallinyarada ahaa, arrinkaasi markii uu u sheegay waa uu argagaxay, naxdin faro badan ayaana ka muuqatay. Wiilkii taariku salaadka ahaa goobtii waa uu ka cararay, waxa uuna u cararay dhankii uu yaalay baabuurkiisii, waxa uuna dhex galay baabuurkiisii, waxa uuna u degdegay gurigiisii isagoo ka baqanaya inuu dhinto isagoo aanan toobadkeenin. Gurigii ayaana la dheeraaday, si xawli ah ayuu baabuurkiisa u soo kaxeeyey, waxa uuna ka galay albaabkii gurigiisa. Waxaa la yaabay xaaskiisii, waayo ninkeedii waxa uu guriga tegi jiray saqdii dhexe habeennimo, balse habeenkaasi si dhaqsi ah ayuu gurigiisa u tagay. Wakhti hore ayuuna tagay gurigiisii, si toos ah ayuuna qolkiisa u galay. In yar ayuuna seexday. Markii la gaaray xilliga dambe ee habeennimo, hurdadii ayuu ka soo kacay. Saqdii dhexe habeennimo ayuu u istaagay salaad. Salaadaasiina sujuuddeedii aad ayuu u dheeraynayey, ilaa saacado ayuu sujuudsanaanayey. Waxa uuna sujuudda ku baryey Allihii uuntay, sujuuddana aad ayuu ugu dheeraanayey wiilkii dhallinyarada ahaa. Haweenaydiisii ma aysan seexanin, waa ay u jeeday ninkeedii waxa uu samaynayo, aad ayayna uga farxday, waxayna iska dhaadhacsiisay inay u bilaabatay maalmihii farxadda badnaa oo ninkeediina uu noqday qof aad u hanuunsan, jidkii ay doonaysayna uu ku soo dhacay. Balse ninkeedii sidii uu sujuudda u dheeraynayey, sujuuddiiba waa uu ka soo kici waayey. Haweenaydiina waa ay la yaabtay ninkeedii intaasi uu sujuudsan yahay, sujuuddii uu sujuudayna waa uu ka kici waayey. Haweenaydiina waa ay shakiday oo waxay ka cabsootay ninkeedii inuu sujuudda ku suuxay uuna soo kici waayey. Dhankiisii ayayna u carartay, garabka ayayna ka taabatay, waxayna tidhi, miyaad fayowdahay? Balse garabka markii ay ka taabatayba waxa uu u dhacay dhankii kale, waayo naftuba kuma aysan jirin. Ninkiina sidaasi ayuu ku geeriyooday, isaga oo sujuudsan ayuuna geeriyooday. Haweenaydiina geerida ninkeedii aad ayay uga naxday. Ninkii taariku salaadka ahaa oo soon la'aanta ahaa, weligiisu aanan soomin, aanan salaad dukanin, waxa uu geeriyooday isaga oo sujuudsan. Markii uu ka soo cararayay xeebta oo u soo cararayay gurigiisii, bal haddii uu geeriyoon lahaa inta uusan gurigiisa tagin, muxuu ku sugnaan lahaa maalinta aakhiro? Qof waliba oo ku sugan xaalad aan wanaagsanayn oo daacadda Alle ka soo horjeeda, waxaa habboon inuu u degdego toobada Allaah, waayo toobadu mar weliba waa ay furan tahay ilaa ay qoraxdu kaga soo baxdo meesha ay u dhacayso. Waxaana habboon toobada in loo degdego, waayo qof weliba ma oga halka loo soo jiro, waayo geeridu kuma timaado keliya qofka xanuunsan amase qofka waayeelka ah. Qofka dhallinyaro ha ahaado, ha xanuunsanaado, waayeel ha ahaado, geeridu waa ay u siman yihiin. Qof waliba wakhti ayuu leeyahay, adiguna ma ogid wakhtiga adigu laguu imaanayo. Waxaa habboon in aad u degdegto toobada Allaah oo aad si degdeg ah Alle uga toobad keentid. Wiilkii dhallinyarada ahaa oo taariku salaadka ahaa, maalintii ugu dambaysay noloshiisii waxa uu u degdegay toobada, waxa uuna u istaagay salaad, sujuudahana waa uu dheeraynayey ilaa uu ka geeriyoodo isaga oo sujuudsan. Wiilkii dhallinyarada ahaana khaatumadiisii aad ayay u wanaagsanaatay, waxaana loo rajaynayaa maalinta aakhiro in uu galo meel wanaagsan, waayo isaga oo sujuudsan oo u sujuudsan Allihii uuntay uuna toobad keenay ayay naftu ka dhacday. Waa uuna nasiibsaday, waxa uuna nasiib ku helay khaatimo wanaagsan, si wanaag badan oo sharaf badan ayuu ku geeriyooday. Waalidiintiisuna waa ay ku farxeen khaatumada wiilkoodii. Qisadii yaraydna Intaa inoo joogto. Walaalaha ku xihan channelka Cabdixakiim Buru, fiidiyogan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.